Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wixii war naga soo gaaray caalamka oo aanu idinka soo tabinayno xarunteeda haddaan nahay Universal TV ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaana idiin akhriyaya anoo ah Maxamed Xasan Cali Weji. Warka madaxdiisii: madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay dhaarinta wasiirada cusub ee dhowaan loo magacaabay Soomaaliya, iyadoo maantana lasoo gabagabeeyey kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda maamul goboleedkaasi ee Garowe, kadib markii uu ka soo qayb galay xaflad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo magacaabay maamul goboleedka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta furay kulan lagaga wada hadlayay sidii muwaadiniinta Somaliland loogu samayn lahaa aqoonsi muwaadinnimo, diiwaangelintoodana loo bilaabi lahaa. Taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo Etoobiya ayaa maanta xilkii kula kala wareegay xarunta Bay ee magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo maareeyaha horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay waddada isku xidha Wajaale iyo Kalabaydh oo maalmahanba ay ka socday dibudhis. Intaasi waa warkii oo kooban, annagoo idiin hayna qodobo muhiimana. Marka hore qadar xayeysiina. Kulanti wacan daawadayaal iyo warkii oo fidsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay dhaarinta wasiirada cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, iyada oo maantana lasoo gebagabeeyey kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamanka ee Soomaaliya. Warar amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa Luul Xuseen Cilmi, wariyahayaga nooga soo warramaa magaalada Muqdisho.
Munaasabadda xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhaarinta xubnaha golaha wasiirada cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ra-iisul wasaaraha, xubnihiisa golaha wasiirada iyo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare Abukaate Ceydiid Ilka Xanaf ayaa xarunta golaha shacabka ku dhaariyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maalintii shalay codka kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaarayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dadka, dalka iyo diinta ku jirto, oo danta dadka, dalka iyo diinta ku jirto, dhowrada dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa uga mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka kalsoonida ay siiyeen xukuumaddiisa, waxaana uu ballan qaaday in ay fulinayaan talooyinkii ay soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka ee ku aadan barnaamijka xukuumadda.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa laga bilaabo saacaddan in xukuumaddu ay si degdega u horgeli doonto, islamarkaana ay dhammaan wixii shalayto aan soo hordhignay sidii wax looga qaban lahaa oo tallaabo looga qaadi lahaa ay amba qaadi doonto. Waxaa noo ballan ah kalfadhiga 2da Maars oo aan shalay ballan qaaday inaan idiin soo gudbiyo barnaamij faftiran oo waqtiyeysan ee sanadka 2014-ka inaan taa idiin keeni doono, markaana ay noqon doonto mid aad ugula xisaabtantaan sidaan wax u fulino sanadka 2014-ka. Mar labaad baan idiin mahad celinayaa, fasax wanaagsan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo u mahadcelinayay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee uu u xirmayo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa ee baarlamaanka Soomaaliya u qabsoomay sanadkii 2013 Oo si xiriir ah ay u shaqaynayeen, waxaana uu soo hadal qaaday qorshaha baarlamaanka ee ku aadan sanadkan aynu ku guda jirno ee 2014.
Waxaa golahan xeeriyey hindise sharciyeedyo, heshiisyo, qaraaro iyo dejin miisaaniyadeed, iyagoo ay u dheer tahay howlgal baaxad weyn oo dib u eegis ku sameeya xeer hoosaadkiisa. Haddaba hindise sharciyeedyada, heshiisyada iyo qaraarada oo uu golahani xeeriyey waxaa ka mid ah hindisayaal sharciyeed oo la ansixiyey oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, hindise sharciyeedka maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey, waxaana uu soo hadal qaaday halka ay marayaan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in wadahadaladaasi la xoojiyo islamarkaana la adkeeyo midnimada Soomaaliya.
Mudanayaal marwooyin, xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, sida aad la wada socotaan, wadahadaladii dowladda federaalka ay la gashay Somaliland way socdaan, way soo socdeen, haddana weli way sii socdaan. Waxaana lagu ballansan yahay in la isku soo noqdo oo dhinacya lala joogteeyo wadahadalkaas. Kulamada oo saddexdii biloodba mar dhici doona haddii Alla yidhaahdo, waxaan ka rajaynaynaa in kulan walba kulanka kasii dambeeya ah oo kalsooni badan iyo isu soo dhawaanshiyo iyo isu soo celin dalka ah ay ka dhalato. Dowladda federaalka way ka go'an tahay in la sii joogteeyo wadahadalladaas oo si nabad ah aan ku gaarno midaynta iyo midnimada dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaanka u jeedinayay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya inay u diyaargaroobaan sidii loo hirgelin lahaa arrimaha federaalka, waxaana madaxweynuhu uu hambalyo u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha maamulka kale ee Jubba Axmed Madoobe. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdilxakiim Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey ayaa dib ugu soo laabtay Garowe kadib markii uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameynayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedka Jubbaland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariya Khaliif Faarax ee nooga soo warrama Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Puntland ee Garowe kadib markii uu dhowaan u ambabaxay magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa garoonka Garowe ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda, wasiiro hore uga tirsanaa xukuumaddii hore, saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada jaamacadaha, ururada haweenka iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey markii uu garoonka ka soo degay ka gadaal waxa uu saxaafadda uga xog warramay socdaalkiisan uu ku tagay kagana soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, isagoo sidoo kale sharaxaad kooban ka bixiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen isaga iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba.
Annagu waxaanu ka nimi Jubbaland, magaalo madaxda Kismaayo. Waxaanu ahayn wafdi Puntland ka tegey oo u tegay inay ka qayb galaan caleemasaarka ama xafladdii caleemasaarka dowladda Jubbaland. Waxaanu ahayn 13 qof, wasiiraa ku jiray, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Mudug, ururada haweenka. Halkaa markaanu tagnayna runtii dee si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey oo aad iyo aad u fiican. Waxayna ahayd runtii soo dhoweyn aad mooddo inaanaan jooginba meel kale, aanu hoygayagii joogno. Marka waxaad arkaysaa meeshii wax noo kala saaranima inaanay jirin, nin dalkiisii joogay baan ahaa. Xafladdaas aad baa looga soo qayb galay, wax dhibaatihina runtii kama dhicin. International communitygu si weyn bay u yimaadeen, nabadgelyayna ku dhacday, farxad, baadhariyo iyo bashbash. Madaxweynaha waa is aragnay, waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay. Runtii wixii aanu ka wada hadalnayna dhammaan waa isku afgarannay. Isaga laftiisu de waxaad moodaa xilligayga gur inay tahado, Khamiistuu inagu soo socdaa, waa inoo imanaya. Waxaan dareensanahay idinkuna dee siday noo soo dhoweeyeen iyo si ka weyn inaynuu soo dhoweyn doonno. Guud ahaan way imanayaan, dhowr iyo toban bay really ku imanayaan. Wal qodobada aanu ka wada hadalnay sida weliba diibka ah uga wada hadalnay waxay ahayd waxyaabooyin yaryaroo dadka ku nool Jubbaland ee ka soo jeeda gobolladan ay tirsanayeen. Waxyaabahaasina waxay uun isfahmi waa bay ahayd, wax weynoo jiraana runtii ma jirin. Madaxweynuhuna wuxuu naga ballan qaaday waxyaabaha jira inuu ku dhammaynayo wanaag, hadday dhinaca siyaasadda tahay wax ka yartabanayeen iyo hadday dhinaca nabadgelyada tahayba.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta furay shir lagaga wada hadlayay sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinta reer Somaliland si loogu fududeeyey inay helaan aqoonsigooda muwaadinnimo. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta daahfuray kulan ballaaran oo lagaga hadlayey diiwaangelinta qaadashada kaadhka dhalashada muwaadinka. Kulankan maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga iyo ka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, barsaabyada gobolada dalka iyo weliba maayarada degmooyinka kuwooda eeda ah iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, kana warramay ahamiyadda qaadashada kaadhka dhalashada muwaadinka.
Hawshanu waxay wax badan ka taraysaa aqoonsiga ama ictiraafkeenna mustaqbalka inaynu nahay dal gaara oo aqoonsi gaara leh. Waxay wax weyn ka taraysaa in la aqoonsado qofka reer Somaliland meel kastuu joogo. Waxaa dhici doonta in aqoonsiga Somaliland marka muddo dhow oo 6 bilood ku siman lagu siiyo bulshada reer Somaliland oo dhan gebi ahaanba, in qofka aan haysan kaarhka dhalashada Somalilandnimada aanu xuquuq ku yeelan doonin dalkan, aanu geli karin magaalooyinka, waayo jagboynada waxaa lagu weydiinayaa kaarhka dhalashada si loo kala ogaado qofka Somalilanderka iyo qofka kale. Waxaa ku xidhnaan doona kaarhka la bixinaya dhalashada inaad macaamil la yeelato bulshada sida baananka, muxuu ahaayey, nabadgelyada. Waxaanay noqon doontaa qofkii aan haysan kaarhkaasu in dhib badani ku iman karto.
Geesta kalena Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha, ka hadlay cidda qaadanaysa kaadhka dhalashada ee xaqa u leh.
Waxaa muwaadin dhalad Somaliland ah qof kasta oo uu dhalay aabba ka isiran dadkii.
Waxaa magaalada Koonfur Afrika ku taalla ee Cape Town tagay culimaa udiin Soomaaliyeed oo ku biiraya qaar ka horreeyey oo ka qayb qaadanaya oo lala wacyigelin oo dhinaca diinta oo ay ka fulinayaan dalka Koonfur Afrika. Amuurtaasina waxaa Koonfur Afrika inooga soo diro inooga warramaya Deeq Darajo, wariyahayaga wararka nooga soo diraa Koonfur Afrika.
Jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa si weyn usoo dhaweysay qayb ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed oo si weyn loogu yaqaano dalka iyo dibadda, waxayna kasoo degeen garoonka Cape Town International Airport, iyadoo socdaalka culimmadani ay qayb ka yihiin mashaa'ikhda Soomaaliyeed oo bilooyinkii u dambeysay imaanayay dalka Koonfur Afrika, iyadoo ujeedadu ay tahay in la daboolo baahida diimeed ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro da-doodu ka hooseysa 30 sano. Waxaana lagu wadaa in culimmadani ay daruusad diini ka soo jeediyaan masaajidada ay Soomaalida maamulaan. Waxaana ka mid ah culimmada soo gaartay magaalada Cape Town Sheekh Maxamed Kulmiye Axmed, Sheekh Maxadey Suufi, Sheekh Axmed Cabdi iyo Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Axmed Caato. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadashay soo dhoweynta culimmadani soo gaartay magaalada Cape Town.
Waxaan nahay walaalaha Soomaaliyeed degan gobolka Western Cape, magaalada Cape Town. Waxaan soo dhoweynaynaa culummadeenna acizada ah oo ka yimid waddanka Ingiriiska oo kala ah Sheekh Maxamed Kulmiye Axmed, Sheekh Maxadey Suufi, Sheekh Axmed Cabdi iyo Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Caato. Waxaan leenahay culummo allow ku soo dhowaada.
Waxaa galabta farxad weyn inoo ah Annaga oo soo dhoweynayno culummadanada sharafta badan ee nooga timid waddanka dibaddiisa, ayagoo u yimaaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa guud ahaan, gaar ahaan yacni Western Cape. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillaah, alxamdulilaah. Awalan, Ilaah baa mahad iskale oon ku mahadinaynaa Allihii noo qadaray inaan wakhtigayna la qaybsanno mashaa'ikhda qaaliga agtayna ka ah oo nagu soo booqday waddanka South Africa, gaar ahaan gobolka Cape Town. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay soo dhoweynta mashaa'ikhda. Wakhtiguu aad u yar awgeed iyo dadkoo daalanoo meel fog ka yimiday waan soo koobayaa. Wax anigoo ku hadlayo magacayga iyo midka jaaliyadda South Africa ku nool, waxaan leenahay mashaa'ikhda inay soo dhowaada.
Maanta waxaa farxad weyn loo ah inaan halkan ku soo dhoweyno culammadii Soomaaliyeed oo runtii aan u baahnaynay, maadaamaan waddan qurba aan joogno oo dadka qalbigiisu mariraystay, in wax noo sheegaan oon ka faa'iidno, ayaguna ijir naga helaan.
Waxaa farxad weyn noo eh maanta inaan soo dhoweyno culamaa u diinkeyna waaweynaa ee nooga yimiday dalka dibaddiisa nooga yimiday oo mataqaanaa waxay ahayd magaalada Cape Town soo gaaray. Waxaan ku soo dhoweynaynaa si farxad leh oo mataqaanaa qiiro leh oo qiimeyn leh ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Maanta waxaa Ilaah mahadda iskale, Ilahay nagu soo kulmiyey madaarkan hortiisa, annagoo soo dhoweynaynaa culummadayna Ahlusunna Waljamaaca ah oo maaragtay ku soo dhoweynayna madaarka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wabillahi towfiiq.
Koonfur Afrika ay ka mid tahay dalalka ay usoo hayaameen Soomaalida ayaa muslimiinta ku nool lagu sheegaa nus milyuun, iyadoo qaranka qaansaroobaadka lagu tilmaamo inay dhan yihiin 66 milyan. Waxaana halkaasi ka garan kartaa baahida diimeed ee halkani taala, waxaana jira in sanad kasta ay diinta Islaamka ay qaataan dad cusub oo u dhashay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Taliyaasha ciidamada AMISOM iyo Etoobiya ayaa maanta xilkii kula kala wareegay magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi ay tageen ciidamo horleh oo ka tirsan dalka Etoobiya.
Munaasabadani maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay ahayd mid xilalka ay ku kala wareegayeen taliyihii ciidamada Burundi ee ka howlgelayay gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, iyadoona taliska ciidamada saddexdani gobol maanta si toosa ula wareegay sarkaal sare oo ka socda ciidamada dowladda Itoobiya oo iyagu ku howlgali doona magaca ciidamada AMISOM, maadaama mardhow ay ku biireen howlgalka AMISOM. Goobta munaasabadda ay ka dhacaysay ayaa waxaa bandhig military kusoo bandhigay ciidamada AMISOM ee ka socday dalalka Uganda iyo Burundi oo maanta ciidamadooda laga wareejiyey mas-uuliyaddii ay ka saarnayd Baay, Bakool iyo Gedo, halka sidoo kale munaasabadda intii ay socotay ciidamada Itoobiya oo magaca AMISOM ku howlgalaya wixii maanta ka bilowday iyana gaadika ciyaar ay soo bandhigeen, halka goobta lagaga bedelay koofiyadihii gaduudna oo ciidamada Itoobiyaanka isticmaalayeen, waxaana loo xiray koofiyadaha cagaaran ee ciidanka AMISOM ay isticmaalaan. Xafladda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, afhayeenka AMISOM, safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya, safiiro ka socday wadamada Yurub, saraakiil ka kala socotay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka, degmada, taliyaasha ciidamada militariga iyo nabad sugidda gobolka Baay. Goobta ayaa waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Baay, labada taliya ee xilalka isku wareejiyey, safiirka dowladda Itoobiya, safiirada ka socday wadamada Yurub, iyagoona ku booriyey dhammaantood in ciidamada Itoobiya ay u hoggaansamaan sharciyada AMISOM ay ku dhaqmaan. Markii munaasabadda lasoo gabagabeeyey waxaa wariyaasha la hadlay afhayeenka AMISOM oo Korneel Cali Aadan Xaamud.
Waxaan jecelahay isbeddelka weyn ee halkan ka imanaya, maadaamay wakhti horeba joogi jireen, iminka waxa weeyaan amarado cadcad oo ka soo bixi doona ciidamada magaalo madaxda Muqdisho degan, headquarterka degan ee ciidamada dhammaantood isku xidhiidhinaya, inay kuwaasi iyakuna amarkooga qaataan, iyakoo dhowraya xuquuqal insaanka, iyakoo dhowraya horumarka iyo amarada sida u cadcad yihiin, marnaba aan ka baydheen, lagula xisaabtami doono. Waa taata isbedelaysa maanta.
Abaanduulaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Cabdirasaaq Indhoqorsheel ayaa dhankooda sheegay in ciidamada Itoobiya lagu wareejiyey goboladani ay ka filayaan inay wada shaqayn wanaagsan ay la yeeshaan ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada AMISOM ee ka horeeyey ee ka kala socday Burundi, Uganda iyo Kenya.
Sida aad goobjoogga u wadanahay maantay, xafladda hadda halkan ka socota waxay ku saabsan tahay ciidamada Etoobiya oo Security Councilku uu ansixiyey in ciidamo extra Oo African Union lagu daro AMISOM. Waxaa ciidamadan Etoobiya ay yihiin oo halkaa maanta xafladdu iga dhacaysa inay ku biiraan ciidanka AMISOM.
Si kastaba, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli horey dowladda Itoobiya u dalbatay inay ka mid noqoto howlgalka AMISOM, hase yeeshee saddexda gobol ee lagu wareejiyey ayaa badankooda waxaa maamula kooxda Shabaab. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aragtida dadweynaha Soomaaliya iyo wasiiradooda cusub ee dhowaan la magacaabay war ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Salmaan Jamaal Siciid.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlibeed leh ku ansixiyey xukuumadda cusub, iyadoona maanta wasiiradaasi lagu dhaariyey xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho. Xukuumaddani cusub ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka rajeynayaan waxqabada ka gedisan xukuumadihii hore ee dalka soo maray. Waxyaabaha ugu badan ee shacabku ay xukuumaddani ay ka rajeynayaan inay wax ay ka qabato ayaa waxaa ka mid ahi ammaanka caasimadda iyo weliba deegaanada ku geedaaman magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, la dagaalanka musuqa iyo weliba kuwo kale oo aada u badan. Sidoo kale shacabka iyo weliba maamulada degmooyinka Muqdisho ayaa mar walba waxa ay kuu sheegayaan in xukuumaddan ay noqonayso mid ku kooban goobo cayiman oo ku yaala magaalada, xilli dowladdu ay gacanta ay ku hayso caasimadda. Warsame Joodax waa guddoomiye xigeenka ammaanka ee gobolka Banaadir, wuxuuna rajo xoogan uu ka qabaa in xukuumaddani cusub ay isku fidinayso degmooyinka si ammaanka loo xoojiyo.
Waxaan leenahay oon ku talinaynaa in madaxdu ayna dhiirigelido wasiirada cusub oo ciidamada leh oo ammaanka qayb ka qaadanaya oo deris badan oo dowladda la degi doono inay noo degaan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, si ammaankuna u xoogaysto, waxqabadkeennuna iyo mataqaanaa dhiirigelinta ay qayb uga noqdaan.
Xildhibaanada qaar ayaa waxay kuu sheegayaan inay ka soo toosaan degmooyinka Muqdisho. Xildhibaan Seysey waxa uu qabaa in xukuumaddani ay wax badan ay ka gedisnaan doonto xukuumadihii hore.
Haddii Ilaah yidhaahdo, xukuumaddan xukuumadihii hore waa ka duwanaanaysaa. Waxaan ka filaynaa 17da degmo ee gobolka Banaadir inay ku baahi doonaan wasiirada, maadaama hadda uusan jirin wax amni darra ah oo laga baqaayo aysan jirin. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa 17da degmo in ay kasoo wada toosaan, ay kasoo shaqo tagaan, si amnigana meeshaasoo dhan oo ugu baaho. Hadda dad badan oo mas-uuliyiin sida xildhibaanada waa degan yihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Degmo ouna xildhibaan ouna deganayn ma jirto. Hadda ani degmada Howlwadaagaan deganahay, wax oon kala kulmo male, anaa iska socdo, waa wada ogtiin adinkoo dhan.
Inta badan xafiisyada dowladda iyo weliba qaar ka mid ahi wadooyinka caasimadda ayaa waxaad ku arkaysaa dhagaxaan lagu gooyey, iyagoona dhagaxaantaasi ay ku micneeyeen sugidda ammaanka. Deeqo Cabdulqaadir Axmed ah ayaa waxa ay qabtaa in arrinkaasi aan waxba soo kordhinaynin.
Aniga waxaan jeclaan lahay dowladda inaysan hal meel keliya aysan deganaan ee magaalada, haddii uu qofba guri ka kiraysto inuu amniga soo noqonaya aan rajeynaa, saasaan u malaynaa, sababtoo ah markuu xildhibaanka ama wasiirka uu 10 wiilo oo askari uu wato uu waax dego, waaxdaas amnigeeda oo kaya noqonaya, nimanka nabadiidka way sii qaxayaan. Laakiin haddii inta madaxtooyada eriyadeeda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dhabarkooda inta la isku wada aruuriyo, dhagaxyo jagboontiyaal waaweyn la dhigto, subaxiina bulud buruuf lagu soo baxo, waxaan dhihi lahaa ee madaxda naga sarreyso, malakamoodka waqtiguu leeyahay, saacaduu leeyahay. Annaga bulud buruufna ma wadano, guryaheennana dhagax ma hortaallo, xafiisyadeenana ma hortaallo.
Maamulada 17ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay isku raacsan yihiin in madaxda dalka iyo xukuumaddani cusuba inay degaan degmooyinka Muqdisho. Maxamed Axmed waa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab.
Runtii baryahan dambe magaalada amnigeeda waa u wanaagsanaa. Xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqana horta waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa runtii inaadan guryaha ku jiri doonin, inaad bannaan usoo bixi doontaan.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa xilligani ka warsugaya xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed inay wax badan ay ka qabato dhinacyada gaabka uu ka jiro oo ay ugu horeeyaan ammaanka degmooyinka iyo guud ahaan dalka, iyo weliba in madaxda dalku ay isku fidiyaan xaafadaha caasimadda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kuna lagu taageeraya ansixinta wasiiradii cusbaa ee baarlamanku ay ansixiyeen Ayaa waxa uu ka dhacay oo lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Amuurtaasina waxaa inooga warramaya Cabdilaahi Axmed Nuur, wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warramay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu taageerayey go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Kulanka waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxaana qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadla kulanka ay aada uga ammaaneen baarlamaanka tillaabada ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub.
Waxaa laga mahad celinayaa labadiguna taageera sida qarannimo, soomaalinimo, sharaf iyo raaraayn ood ku ansixideen golaha wasiirada oo idin hor keenay ra'iisul wasaare Cabdiweli. Madaxda hadaanale laga waayin adduunka caalamka laga fiirsanaa Soomaali qarannimadeeda iyo inay u gudubtay sharafkii iyo haybaddii dowladnimo, waa laydiga mahad celinayaa.
Waxaa looga fadhiyaa golaha wasiirada oo 55-ka la gaarsiiyey oo tiradii ugu tayada badneed ama tirada u badneed intaba inay naqdaan la rabo isu keenidda Soomaali weyn min Raas Kaambooni iyo Raas Casayr.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxudiin Xasan Jurus, waxa uuna sheegay in shacabka degmadiisu ay aada ugu faraxsan yihiin inay howlgasho xukuumadda cusub ee Soomaaliya.
Codsi badan ayaan u dirnay haddaan nahay Yaaqshiid oo leenahay golaha baarlamaanka waa in la ansixiyaa ra'iisul wasaaraha, waa in la ansixiyaa golaha wasiirada. Dhammaantood baarlamaanku way ka jawaabeen, waxayna u qaateen sidaan ugu dirnay abiilkii iyo sidaan ugu codsannay oo eeday golaha wasiirada la soo xulay. Haddii aan fiirinay inba aqoonta iyo aanu leenahay ay yihiin golihii wasiirada ee ugu tayada iyo tirada badnay waktiga lagu jiro ee lasoo xulay, oo annaga saas ay naga ahayeen in baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyo oo codsigiinii iyo garashadii ay heer Yaaqshiid ay sameeyeen oo ka jawaabo. Waa ku mahadcelinaya baarlamaanka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Nuur Tarsan ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxaa inooga warramaysa waryaheenna Hani Xaaji Maxamed.
Booqashada maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu ku tagay degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku weelinaya gudoomiye ku-xigeenada gobolka, taliyaha ciidanka taraafikada Soomaaliyeed iyo xubno kale. Waxaana kormeerkooda uu ka dambeeyey kadib markii degmada Holwadaag lasoo gabagabeeyo howlo dayactir oo bilooyinkii ugu dambeeyey lagu waday. Kormeerkooda kadib ayaa madaxda gobolka Banaadir waxay ka qayb galeen munaasabad lagu furayo degmada Holwadaag oo ay goobjoog ahaayeen qeybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi oo aad u soo dhaweeyay qaabka loo dayactiray. Gudoomiyaha degmada Holwadaag Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ku dheeraaday marxaladaha adag uu maamulka degmada kusoo shaqeeyey, waxaana sidoo kale uu ka hadlay cidda gacan ku siisa dhismaha degmada.
Maanta waxaa farxad noo ah degmada Howlwadaag qaybihii laga dhisay oo qaybtii labaad oo hadda la dhameeyey dhismaheedii in aan maanta furitaankeedii aan isugu nimid oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka iyo shacabkan faraha badan. Waxaa kaloo farxad noo ah sida kalsoonida leh oo aan u fadhino ama aan isugu imaanayna xilli kasta. Shacabkana waxaa la rabaa qaybaha hadda u dhismay iyo sida hadda wax noogu hagaagsan yihiin iyo amniga in ay gacanta kusii qabtaan. Wax alla wixii yimaado oo wax hagaajinaya, ama wadda ha noqoto ama dhismo iskool, xarumihii dowladda, xarumihii degmada, qayb kasta meeshii shaqo laga haayo inay soo dhaweeyaan sida hadda ka hor ay ula shaqayn jireen iyo si kasii ballaaran ay ula shaqeeyaan.
Duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ugu mahadceliyey sida ay ugu heelan yihiin shacabka degmada Holwadaag horumarka degmadooda, waxaana intaa uu raaciyay hadalkiisa in gobolka Banaadir uu gacan weyn ka geysan doono baahiyaha kale ee ka jira degmadaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah mashruucan lagu dhisayo degmada Howlwadaag, ee runtii mashruuc weyn ah. Xafiisyada aan soo marnay waxaanoo dhan ee kala duwan, qaybta dhallinyarada, qaybta haweenka, qaybta qolada guddiga nabadda ka shaqeeya, qaybta maamulka, qaybta xokeynta, yacni meel kasta xafiis bay heshay. Meesha marka la dhiso haddaan lagu shaqaynin way baaba'aysaa, haddaan lagu shaqaynin oo si joogta ah loogu shaqaynin way baaba'aysaa. Qol kasta oo la dhisayna waxaa loogu talagalay In shaqo lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa Howlwadaag in ay noqoto iyo dadkeeda iyo shacabkeedaba inay mashquuliyaan qolalkaas oo qolal shaqaynahaya oo wax qabanahaya, bulshada Howlwadaag wax u qabanahaya inay noqdaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaarista qur-aanka lagu qabto ee ku taalla xarunta dalka Kenya ee Nairobi ayaa hay-adda Alqalam ay u qabatay tartan qur-aan akhrisa, kaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray Maxamed Xuseen, wariyahayaga wararka nooga soo diraa Nairobi.
Gudoomiyaha hay-adda Alqalam Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo howlo shaqo ku joogay maalmahanba magaalada Nairobi ayaa waxa uu tartan qur-aanka kariimka u qabtay madrasooyin ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Madrasooyinkaasi oo kale ah madrasada Albushra iyo madrasada Abuubakar Sidiiq.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Sheekha iyo macallimiinta madrasooyinka ayaa waxa ay guddoonsiiyeen ardayda abaalmarino isugu jira kitaabka qur-aanka kariimka iyo lacago ay ugu talagaleen ardayda kaalmaha koowaad galay. Gabagabadii tartankani qur-aanka kariimka ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Ilyaas Cali Nuur iyo qaar ka mid ah macallimiinta madrasada Abuubakar Sidiiq.
Waxaad ogaataan waalidiinay iyo ardayay, waxaad ogaataan adduunka waxaa u khayr badan nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu noo sheegay. Waxaad rabta sheeg, waxaad rabtid naqo, waxaad rabtid baro, laakiin hal miduu sheegay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo weligaagana ku taagnaaw, qalbigaaga ku hay. Bal in istadact an taktub bimaa'i dahab uktubuuha. Haddaad awoodaan in biyo oo dahaba inaad ku qortaan, ku qora xadiidka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Wax kaa mii haysaa? Wax kaa mii sheegi kartaan? Dadkiyaa u khayr badan adduunka dhan? Ninka bayloodka diyaaradda wadaay kow, ninka kombyuutarka bartay, ninka injineerka ah, ninka madaxweynaha ah, ninka oo bangidu u shaqeey, wax dhan isku dar adiga, ninka dictoorka ah. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intaas dhan ma sheegin weligiin. Ma aragteen adduunku waxaa u khayr badan dictoor? Ma aragteen weligiin? Laakiin khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, nabigaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma aragteen aakhiro markii la taga diyaarad maa lagu wada aakhira? Kombyuutarna ma lagu isticmaalaa? May. Dictoor ma lagu noqda aakhira? Anigo nin dhahay ma aragteen dictoor aan ahay aakhira markii la taga? May. Laakiin aakhiro markii la taga, adduunkana waa la sheegay, waxaa u khayr badan ninka qur-aanka barta, dadka sii baraay.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka koobaad Ilaahaygi nagu isku waafajiyey beyt beydyaashiisa ka mid ah, innagoo ku kulannay qur-aanka Ilaahay sidaan kor ugu qaadi lahayn ardadeenna iyo carruurteenna dhammaan ugu qaadi lahayn. Waan ku mahadinaynaa. Kow, fadliga waxaa iskale Ilaahay. Laba, waxaan ku mahadinaynaa sheekheenna Sheekh Ilyaas xafidahu llahu, Ilaahay ha barakeeyo, oo barnaamijkan qaaligaa noo qabtay ayaan aada iyo aada ugu mahadinaynaa. Waalidiinta sharafta le ee kasoo qayb galayna ayadana waan ku mahadinaynaa. Gaar ahaan waxaan ku mahadinayaa TV-ga Universal TV oo nagala soo qayb galay barnaamijkan qaaligan, waan ku mahadinaynaa. Ha guuleystaan, ayagana waan u mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii aad kala socoteen telefishinka Universal oo aan idinka soo tabinaynay xaruntiisa Hargeysa oo halkii idinka sii socda. Munaasabad ku saabsanayd daryeelka carruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad degaameedka Soomaalida Etoobiya. War amuurtaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Axmed Kaabe, wariyahayaga magaalada Jigjiga.
Tababar ku saabsan kobcinta awoodda iyo barashada xuquuqda carruurta oo muddo 2 cishaa ka socday xarunta Bisha Cas ee ku taalla magaalada Jigjiga ayaa lasoo gebagabeeyey. Tababarkan ayaa waxaa qaatay 60 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka carruurta gaarka oo ah ee magaalada Jigjiga, waxaana u soo xidhay madaxa xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga, Marwo Faadumo, iyadoo marwadu kula dardaarantay ka qaybgalayaasha tababarkan loo soo xidhay in ay dhaqangeliyaan wixii ay barteen, islamarkaana usii gudbiyaan carruurta kale ee wax ku barata dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare ee ku yaala magaalada Jigjiga.
Siyaabo kala duwan ayay dowladdu ay maaragtay u xeerisay ama ay u qortay ama ay u tilmaantay ama Ay macnaha jahooyin uga bixisay in la ilaaliyo oo la sugo xaquuqda carruurta oo buuxda. Taa macnaheeda waxa weeyaan iyada oo aan la kala qaadqaadin, iyadoon waxba ka dhimanayn xaquuqdii aada lahaydeen, xaquuqdii bini-aadamnimo, tii dastuuri, macnaha xaquuqo fara badan ayaa jira. Marka in la eego oo la ilaaliyo, marka hore waxaa muhiim ah inaad idinku ogaataan xaquuqda aada leedihiin. Dastuurku xaquuqdeebuna siiyey, caalami ahaan xaquuqdeebaa jirto aan leeyahay oo adduun weynaho dhan isla qaatay. Diiniyan xaquuqda aan leeyahay maxay tahay? Mar haddii laba waalidi dhaleen oon dhashay oon ifka imid, waa maxay xaquuqda aan leeyahay? Waa maxayse waajibaadka isaaran haddaan caruur ahay?
Haddaba markii uu tababarkan socday muddada labada cisho ah, ayna carruurtu ay ku barteen kobcinta awoodda iyo barashada xuquuqda carruurta ay leeyihiin, ayaan qaar ka mid ah wiilashan iyo gabdhaha wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan wixii ay barteen iyo waxuu ka bedeli doono noloshooda, iyo weliba sida ay diyaarka ugu yihiin inay usii gudbiyaan carruurta kale ee aan fursadda u helin.
Caruur waxay tahay waa 18 jir ilaa laga bilaabo maalinta uu uurka hooyadii kasoo baxay ayaa la yidhaahdaa caruur. Waa dastuuri ahaan dastuurkeena Itoobiya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shucuubteyda lama soo koobi karo, waayo waxaan leenahay caruurtu xaq bay leeyihiin, haweenku xaq bay leeyihiin, qof kasta oo muxuu ahaye bili-aadana oo nool xaq buu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay anagoo caruur ah inaanu soo galno xuquuqda bili-aadanka kale ay leeyihiin.
Kolley maanta waa wax lagu faano ama aan ku istaahilno oon dee dheernahay oon aada ugu faanayo, maadaama oon xaquuqda carruurtay oon maanta aan garanayo xaquuqda aan ku leeyahay dalkayga, waalidkayga leela igu leeyahay, maanta halkan laygu barayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aadna waa shucuurtaydu wallaahi si fiican bay u fiican tahay. Aad wax dee la qiyaasi kara wax aan ku qiyaasaba maba garanayo, sabab maadaama xaqa aan maanta leeyahay aan taaganahay, da'dayduna ay tahay 16 sano, oon dee garanayo xaqayga aan maanta aan gudan karayo, oonan maanta dastuur ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan garanayo, waa wax lagu faana baan dhihi lahaa.
60-kan xubnood oo da'du ay tahay 16 jir, isuguna jira wiilal iyo gabdho, ayaa waxay ka mid yihiin 100-ka xubnood ee baarlamaanka carruurta gaarka u ah ee ka dhisan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana mid ay tababarkan ku barteen xuquuqda carruurta. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed ayaa soo booqday xarun lagu xanaaneeyo agoonta oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waa kan Maxamed Cali Weheliye oo arrintaasi inooga warrama.
Xarunta wax lagu baro caruurta agoonta ee Janaal Madiina Foundation ee ka howlgasho magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta booqday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Marwooyin magac ku leh dalka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa waxa ay soo qiimeeyeen xaaladaha kala duwan ay ku nool yihiin caruurta agoonta ee wax ka barta xarunta Janaal Madiina Foundation ee magaalada Muqdisho. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa cod dheer ugu baaqay hay-adaha caalamka, dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada dalka in la daryeelo, gacanna laga siiyo waxbarashada caruurta agoonta ee ku jira xarunta Janaal Madiina Foundation. Waa kuwan gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Marwa Canab, gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir Marwa Jawaahir Barqab iyo qaar ka mida haweenkii booqday xaruntaas.
Insha Allah si deg degana jawaab waan idinka helaynaa. Wasaaradda waxbarashadana waa u gudbinaynaa barnaamijkan iyo caruurtan agoonta ah ee halkan ku xaraysan. Waxaan u gudbin doonaa madaxweynaha, waxaan u gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u gudbinaynaa wasiirka waxbarashada oo aan odhan doono halkan indhahaaga inaad ku aragto halkan keeni doono haddii Ilahay idmo. Intaasna waa idiin ballan qaadaynaa.
Waxaan rajaynayaa gabdhaha meesha fadhiyo in ay yihiin gabdhihii waddanka u ahaa aragtida iyo aqoonta. Waxay ahaayeen gabdhihii isku furay magaalada, hirgeliyey isbitaalka hooyadii dhallaanka, hirgeliyey isbaarooyinka inay qaadaan. Waxay mudan yihiin ayaga iyo ayadaba, inta kuwa nool iyo Madiinaba, inaan xasuusnaano ugana hayno guulaha iyo dowladda maanta aan haysano. Haddayna gabdhahan ahaan lahayn, wax badan nooma maaragta hirgaleen.
Maanta waxaan haysanaa 150 cunug. Waxaan ahaa qof agoon, waxaan waxbarasho free aan soo bartay, waxaan dhigtay secondary school, waxaan ku noolaa nolol fiican, waxaan haystaa calan Soomaaliyeed. Waxaan u garaabay caruurta Soomaaliyeed oo agoonta ah oo aana waxbarin, aana qorin. Maanta waxaa noo farxada oo aan maanta farxad aageed aan iskugu wada nimid ardaydii 2 sano ka hor oo aan iskugu keennay oo aan ka bilownay dhulka hoostiisa. Ardaydii aa aragteen waxay noo fadhiyeen dhulka, waxaan wax ugu qori jirnay dhulka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Montreux Ee waddankaasi Switzerland ayaa maanta waxaa ka bilowday shir ay isa soo hor fadhiisteen dowladda Suuriya iyo mucaaridka la dagaalamaya ee dagaalka kula jira dowladda Suuriya. Arrintaasi waxaa inooga warramaysaa Jamiilo Garuun oo inooga diraysa warkaasi xarunta aanu ku leenahay magaalada London.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka qayb galaya madax fara badan oo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan wadamada daneeya arrimaha dalka Syria. Sidoo kale dalka Syria ayaa waxaa ka socda laba ergo oo kala ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Syria Waliid Mucalim oo matalaya madaxweynaha dowladda Syria Bashaar al Asad, halka dhanka mucaaradkana uu ka socday Axmed Jabra oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee reer Suuriya. Shirkan ayaa waxaa maanta hadallo kulul isku dhaafsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Waliid Mucalim oo isagu ku dhaliilay dhaliilna dusha uga tuuray qaar ka mid a wadamada shirka kasoo qayb galay oo uu ku eedeeyay inay taageero siiyaan argagixiso oo uu sheegay inay la dagaalamayso dowladda uu madaxda ka yahay Bashaar al Asad. Dhanka kale hogaamiyaha mucaaradka Axmed al Jabra ayaa dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ku eedeeyay inay geysatay xasuuq islamarkaana ay habboon tahay inay iscasisho. Wadahadalkan oo la filayay inay rajo wanaagsan oo yari kasoo baxdo ayaa maanta waxa uu si toosa uga furmay magaalada Montreux ee dalka Switzerland. Shirkani ayaa ahay mid ay beesha caalamku indhaha ku hayeen islamarkaana ay ku rajo wen yihiin waxa kasoo baxa shirkani. Kulankan ayaa sidoo kale noqonaya kii ugu horeeyay oo nuucaana islamarkaana mucaaradka iyo muxaafidku ay isku miis fariistaan si ay uga doodaan danta iyo mustaqbalka dadka iyo dalka reer Syria, inkastoo midba midka kale oo uu ku eedeynayo inuu geystay xasuuq qaran. Dhanka kale shirkan ayaa kusoo aadaya xilli ay jiraan warbixino dhaliil xoog lagu yeelaya dowladda uu madaxda ka yahay Bashaar al Asad, taasoo ah in dowladiisu ay jirdil iyo gaajo ku dishay dad gaaraya 11,000 oo ruux. Waxaana durbadiiba kasoo jawaabay Mareykanka iyo Qaramada Midoobay iyagoo cambaareyn dusha uga tuuray arrintaasi. Balse afhayeen u hadlay dalka Syria ayaa sheegay in warbixintaasi aan lagu kalsoonaan karin maadaama sida uu sheegay ay maalgelisay dowladda Qatar oo taageerta mucaaradka. Maalin ka hor ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo casuumaad u fudiyey xubno ka socda dalka Iiraan oo sheegay inay ka qaybgeli doonaan furitaanka shirka hordhaca ee maanta dhacay. Balse waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray mucaaradka dalka Syria oo ayagu sheegay inaysan kasoo qaybgalaynin shirka haddiiba ay Iiraan imaaneyso. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in shirkaasi casuumaadii loogu fidiyey dalka Iiraan lagala laabtay, islamarkaana shirka uu maanta si toos u qabsoomay. Shirkan ayaa waxaa hordhac u yahay shir lagu wado inuu maalinta Jimcaha dalkaasi si toos uga furmo oo isna lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo muxaafidka dalka Syria.
Warkii oo daawadayaal aan idinka soo tabinaynay xarunta Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa oon idiin akhriyayaanoo Maxamed Xasan Cali Wejiya oo intaa ku dhan waxaan idinkaga tegayaanoo idin leh daawadayaal ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna.